Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ahayd maalin weyn oo taariikhdooda ku suntan. Waa maalin aynu soo afjaray murankii sharci iyo siyaasadeed ee muddada dheer ina ragaadiyey, islamarkaana ummaddeenna kala irdheeyey. Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo fududeeyey inaguna ilhaamiyey tallaabadaa aynu xagga togan u qaadnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo dadaalada halgankaa iyo hayaankaa dheer ee loo soo maray sidii loo xaadhi lahaa dhabbada doorashada gacan weyn ka geysatay. Waxaan si gaara u bogaadinayaa xildhibaanada iyo mudanayaasha labada gole ama labada aqal iyo shirguddoonkooda. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu soo dhoweynayaa inuu maanta dhaqangal noqday labadii xeer ee doorashadu ama xeerarkii doorashooyinku, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhoweynaynaa qaraarkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee ku aadanaa labada dacwadood ee ay ka garnaqday. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu aaminsan yahay sarraynta sharciga. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa inaannu u hoggaansami doonno dhammaan shuruucda iyo dastuurka dalka. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadalkii koobnaa ee uu maanta ka jeediyey madashii xuska maalinta haweenka adduunka ee dhinaca doorashada ku wajahnaa. Nin baa wuxuu yidhi, "Allow habarta si ma loo aasay?" Nin kaloo ag taagan baa wuxuu yidhi, "Waa haddiise axanku raaca." Hadal fiican oo togan oo qiimo badan ayaad madaxweyne jeedisay. Waxaase uun gunaanod ku yahay marka uu dhaboobo. Caalanimo iyo calool nugayl midna caan kuma tihid. Sidaa darteed maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad calool adeegto oo dalkan ka suuro geliso doorasho xor iyo xalaala. Sida aad sheegtay, murdo kordhin 2 sano ka badani waa min subxaan Allah. Waad ku mahadsantahay madaxweyne garashada ah. Muddo kordhin waxaa kuugu hadhay oo keliya dheriq, dhegxumo, dhito iyo dhaxal xun oo ku dhacda dhulkaaga, dowladdaada iyo xisbigaaga. Sidaa darteed waxaa waajib inagu ah inaynu maanta ka fogaanno muddo kororsiimo kale iyo inaynu dibindaabiyeyno geeddi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaad tahay musharaxa keliya ama hogaamiyaha keliya ee maanta aan marna guuldarraysanayn, marna khasaaray. Ragga kula tartamaya sadkaasaad dheertahay. Haddaad guulaysato doorashada waa kuu guul. Doorasho xor iyo xalaalah ayaynu u baahannahay. Waa la isweydiiyeyoo nin inoo yimi oo ajanabi ahaa baa beri wuxuu yidhi, "Free and fair election wuxuu yahay ma taqaanaan?" Waa la isweydiiyey. Wuxuu yidhi, waa doorasho aad isla ogoshiin. Haddaad guulaysato, cid ku raacsan iyo cid kaa soo horjeeda dhammaan waa lagugu gacan qaadayaa. Waa ballan iyo guddoon. Haddaad guuldarraysato, Oo aanad galgalan na waa guul siyaasi oo weyn oo aad gaadhay. Statesman baad noqonaysaa, hogaamiye qaran. Waxaad la maqaam noqonaysaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa hogaamiye qiimo badan oo bulshada Somaliland meel ay joogto qadariso, fadhiga uga kacdo, gurigiisa ku soo bariidiso. Waxaanu ku galabsaday qarankiisana waa u soo shaqeeyey, wuu tartamay, ururkiisii dimuqraadiyadaasu seeska u dhigay, ururkii ugu awoodda badnaa buu noqday doorashadii ururada. Waxba kama doonin degaan gaara iyo gobol gaara, shaadh qabiil lama xidhan. Doorashadii madaxtooyada ee xigtayna wuu guulaystay. Doorashadii taa ku xigtay 2010kiina markii uu laga adkaaday ma galgalan ee hogaamiye qaran oo ummadda isu soo jiiday, xilkiina si nabadgelyada ku wareejiyey buu noqday. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu taariikhda ku galay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha madaxweynihii labaad ee inta xil laga helo xukunkiisii nabada ku wareejiyey. Madaxweyne Siilaanyana wuxuu ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed marka la isku daraba ee kursi uu usii tartami karayey ka tegey. Markaa guul weyn oo taariikhiya bay kuu tahay, marna guul darraysa mayse. Ka dhabee dhawaaqaa maanta aada dhaabadda ka dhigtay, ku dhiiro doorashada qabo. Maanta muddo kordhin dambe ummaddanina ma qaadi karto, lamana aqbali karo. Doorashadu waa inay xilligeedii ku dhacdaa, doorasho xor iyo xalaalina waa inay dhacdaa. Daneeyaasha aanu ka mid nahayna waxaa nala gudboon inaanu u hoggaansanno natiijooyinka sanaduuqda inooga soo baxda. Urur siyaasadeedka Kaah cod ka dooni maayo qabiil gaar ah iyo degaano gaar ah. Waxaanu cod iyo calaf ka doonaynaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu cod ka doonaynaa iyo calaf lixda gobol iyo 17ka degmo doorasho ee maanta doorashadu ka dhici doonto. Halkudhegayagu waxa weeye siyaasadda aragti baa la isku raacaa ee abtirsiimo la yskuma raaco, laakiin qabiilka abtirsiimaa la ysku raacaa ee aragti la yskuma raaco. Aragti baanu iibinaynaa bulshada Somalilandna, aragti baanu codka kaga rabnaa. Waxaanu ku tartamaynaa inaanu lixda gobolba mid walba ka helo 20% cod ah. Ururka iyo xisbiga gobol walba cod ka doonta ayaa haldheeridana badiya. Aragtidaasaanu aaminsannahay, khibrad iyo waaya aragnimo badan baanu doorashooyinka u leenahay. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan ku bogaadinayaa howlqabadka ay gacanta ku hayaan. Waxaa iyagana maanta la gudboon oo laga sugayaa marxaladdan saddex arrimood. Kow, inay soo saaraan jadwalkii labada doorasho. Laba, inay soo saaraan liiskii rasmiga ahaa ee diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta. Saddex, inay diyaariyaan doorashadii miisaaniyaddii doorashada oo wixii dowladdu ku yaboohday mooye wixii kalena iyagoo kaashanaya daneeyaashayada la baadi doono. Iyagana saddexdaa hal baa la gudboon. Maanta tareenkii doorashadu wuu dhaqaaqay. Shacbiga Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan doorasho xor iyo xalaala oo xilligeedii ku dhacda. Waxaanu ugu baaqaynaa in aanay ku colloobin aragtiyaha kala duwan ee siyaasadda, inay iska daayaan hadallada xanafta iyo qabyaaladda leh ee uurxumada iyo utunta u horseedaysa. Waa inaynu noqonnaa dad bisil oo qoys meel ku wada nool Nin iyo oridiisa, aabbe iyo ubadkiisu ay ninba urur iyo xisbigu doono u codayn karo, oo ay isugu faani karaan, oo aragtiyahooda kala iibin karaan. Halkaasaynu maanta u baahanay inaynu gaadhno, inaynu higsanno. Taasaanu iibinaynaa annagu haddaanu nahay ururka Kaah. Aad iyo aad baad mahadsantihi.